بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبها استعين الله أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان ليوم الدين. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Rag badan baa iga codsaday maadaama aan wadankii tegay oon kasoo laabtay dowlad deegaanka Soomaalida ama Ogaadenia ama Soomaali Galbeed, ninba siduu jecel yahay, bal inaan warbixin yar waxyaabihii aan soo arkay iyo meelihii aan tegay aan ka jeediyo. Guud ahaan wixii bal wanaagahii waddanka aan kusoo arkay intii ka dambeysay intuu isbeddel ku dhacay 2018-kii iyo waxyaabaha ilaa hadda laga yaabo inay yihiin mashaakilaad jira oo ama aan waxba laga qabsanin, aan waxba laga qabanin, ama waxqabadkooda uu hooseeyey ama sidii horeba ka liita. Si guud waxaan jeclahay in aan ku bilaabo dalka in ay ka jirto nabadgelyo oo cidna ayna inkiri karin. Nabadgelyadaas oo la odhan karo waxay taagan tahay mustawi ugu sarreeyey ee nabadgelya ay istaagto. Aad bayna ugu mahadsan yihiin dhammaan ciddii ka qayb qaadatay helitaankeeda, imaanshaheeda iyo sii haynteeda intaba in ay ilaa hadda jirto, ka rajaynayna inay sii socoto. Waxaan odhan karaa nabadgelyadu waxay u tahay had iyo jeer astaan horumarineed ama in horumar uu dhici karo haddii nabadgelyo la helo. Koowaad marka waxaan odhanayaa dadka fallaadhii salka kaga jirtay way ka baxday, wayna fadhiisteen oo waa nabadgelyada. Waxyaabaha kale ee fiicfiican ee dadku ay dareemi karaan ama la arki karo waxaa weeye inay nolol guud soo noqotay oo dadku uusan 2018-kii markaan tagnay sideedii oo kale aysan rafaad fara badan uunan u jirin, inkastoo wax jiraan, laakiin haddana nolosha dadku aad bay u dhantaa sidii 2018-kii. Guud ahaan waxyaaba fara badan oo nidaamka jiray uu ka qabtay ha ahaato, laga yaaba inay dadka u furan tahay meelo ama goobo ayna marka hore waxba kasoo geli jirin oo xuduudo ah, hadda inay wax kasoo galaan guud ahaan xagga Soomaaliya oo kale. Iyo si guud waxaan odhan karaa noloshuna way fiicnayd dadka markaan dhex maray magaalada Qabri Dahare, Dhagax Buur iyo Jigjiga intaba dadku sidii hore aad bay uga fiicnaayeen si guud. Ta saddexaad ee la arki karo waxaa weeye in nidaamka dhisan iyo systemka hadda waddanka jirayay inuusan dadka ku jiray aysan wada ahayn dad wada xunxun oo sida waagii hore oo kale dad la isugu ururin jiray uun dadka intiisa liidata, ay nidaamka ka tirsan yihiin dad aad u fiifiican oo dhalinyaro ah oo qayb ahaan raba inay wax qabtaan, wixii xadidahaya uu yahay uun isla nidaamka laftigiisa, laakiin rag badan oo fiican inay ku jiraan nidaamka ayaa iyadana cid walba arkaysa, dad dhaqan leh, cilmi leh, qadarin intaba leh inay ku jiraan systemka. Saddexda arrimood baa waxaa la odhan karaa waxyaabaha la taaban karo aan arkahayay si guud ee waaweyn. Dhan kale haddii aan fiiriyo dadka dhibaatooyinka iyo mashaakilka jira ee dalka, waa mashaakil aad u fara badan xaqiiqatan. Way waxaa xadidan in laga sheekeeyo waxa wanaagga ah ee meesha ka jira, laakiin marka la dhibka la aado aad bay u fara badan yihiin, way ka fara badan yihiin. 70% waxaa dadka jira mashaakil kala duwan oo midba ay nooc tahay. Mashaakilaadkaasi faraha badan ee ka jira qaar waxay la xidhiidhaan hadda khadamaadka iyo surfaceka, oo waxay qayb ka noqonayaan xagga caafimaadka dhibaatooyinka jira. Oo markii aad isbitaallada tagto, dhowr isbitaal baan tegey, weliba qaarkood aan ku noqnoqday, dhibaatooyinka kuu soo baxayay waa dhibaatooyin marnaba ruuxa aan waddankaa ku noolayni uusan suuraysan karin intay leegtahay. Laakiin dadka ku nooli maadaama ay qayb dabeecaddooda ka mida noqotay iyo noloshoodiiba, waxaa laga yaabaa inaysan aada u arag dhibaatada intay leegtahay. Laakiin dhibaatooyin aan laga sheekeyn karin, lana sawiri karin, xataa sawiradooda aan lasoo bandhigi karin ayaa meesha ka jirta guud ahaan isbitaallada.
Dadka qaarkii oo kale waxaa laga yaabaa markii ay la kulmaan dhibaatooyinka inayna xataa u adkeysan karin. Dhibaatadaas waa dhibaato jirta. Dhibaatooyin kale jira waxaa ka mid ah dhibaatooyin xagga waxbarashada ah, iskoolaan iyo kana tagtagay dhowra. Mustawaha dadku ay leeyihiin iyo ardadu waa mustawa aada u hooseeya, mustawaha qoraalkooda ama fahamkooda ama xataa maaragtay xisaabaadka yaryarka iyo wixii intaba, sida wax loo qora. Xataa ilmo toddobaada waxaad arkaysaa markuu wax qorahayo la mid ah ilmaha fasalka labaad oo kale ee hab qoraalkiisa iyo wixiisa. Marka iyadana waxaa la odhan karaa waa dhibaatooyinka ka muuqanaysa wadanka. Dhibaatooyin kale ee jira ee degdega loo arki karo waxaa ka mid ah dhibaatooyinka biyaha oo cid walba ay ka qayliyeyso. Magaalada Jigjiga oo asal oo ah magaalada ugu weyn dalka ah, in maalinba xaafadii ay biyo la'dahay, marka iyaduna ay tahay wax ruux walba u taaban karo. Waana waxyaabaha aan u baahnayn in wax fara badan dhaata laga raadiyey ee dadkii iyo bulshadii iyo xaafadaha tegaysay ayaad ka arkaysaa. Dhibaatada intaaba asalka u ah, saddexdaasba dhibaatada asalka u ah waa dhibaatada musuq maasuqa ama dhaca maalka ummadda oo baahsan. Waxaa la odhan karaa dhac ama waxaa la odhan karaa bililiqo ama waxaa la odhan karaa looting wey, yani xatooyo maaha. Musuq maasuqa waa kelimad ay ka muuqato. Marka la dhaho musuq maasuq waa in nawcuma wax la xadahayo ruuxaasoo reebashaa ku jirta musuq maasuqa, waxaa ku jirta cabsi, waxaa ku jirta dareen ah bal waxuun adiga kugu filan qaada laakiin wax ka tag. Macnaata waa nin iimaanka shanqarahayo noocu dooni ha ahaadee ninka wax musuqmaasuqaya. Laakiin ta hadda waddanka ka jirta waxaad moodaa inay tahay sidii biliqada oo kale ama sidii dhaca oo kale, ruuxu un waxba xiirinaynin. Mas-uuliyiintu markay dhacayaan ay xisaabtamahayaan. Laga yaaba marka qaarkood in mas-uulka iyo ninka qandaraaska qaadanaya isku afgaran waayaan lacagta intay qaadanayso wasaaraddu, oo maalan uu ku dhaho wasiirku ani keligay miihi, wasiirka xogeenka igula jira, xisaabaadka igula jira, kaashiyeerka igula jira. Intaas waa intii caadiga ahaan jirtay waagi horeba, musuqmaasuq weli wuu jiri jiray, meel walbana wuu ka jirayaa. Laakiin hadda waxaa kusoo biiray xafiiskii oo dhanba, secretariga baa ka mid noqday, team leaderka ka mid ah, expertiga waa ku jira, dalka xafiiska oo dhan baa hadda qayb siday dadku sheegayaan. Waxaan la kulmay ganacsada fara badan xaqiiqatan oo aada u ooyeysa. Maalka laga rabana waxaa weeye 30% qandaraas ku qaadanaya, 20% loogu dhufanayo, oo weliba horay intay cari horada la siiyo uu lacagti ka bixinayo. Ma aha lacag la dhigayo oo dhowaan markay lacagta u wada timaado la doonayo, waa inay iyaku advanced ku qaataan lacagtooda, isagoo markaa ugu amaahdo wuxuu ku dhis lahaa iyo waxaa iyo mushkiladaas. Mushkilad aada u weyn. Mushkilada kale ee jirta waxay ahayd mushkilad oo power corruption ama awoodda musuq maasuqahayo, oo xafiisyadii ay noqdeen xafiisyo mid walba qoyska ninka haystaa ay iska leeyihiin, oo ninka meeshaa joogana uu musuq maasuqahayo xafiisyada kale. Maalan wuxuu leeyahay xafiiskan aan joogaa, xafiiskaas ninka haya lacagta aan isku bedelano, ama ninka xafiiskaa kuu jooga waxaad ka dhigtaa ii shaqaaleen ninkaas, ama ninkaasaan kuu shaqaaleynaya, ama ninkaa qandaraasiisi, ama ninkaasaan qandaraas kuu siinaya. Marka waa la isbedelaya. Marka majmuuca muntafica ama nafciyiin ah oo nafci ku haysata ayaad moodaa inay maamulka badankiisa wasaaradaha ay gacanta ku hayaan. Dhammaantood maaha, laakiin wasaaradaha qaarkood oo aada looga qaylihayo. Mas-uuliyadda kale ee mas-uuliyad marka musuqmaasuq wax baxsan wax laga sheekeyn kara maaha. Haddii la dhaho la soo bandhigo dokumentiyada iyo waxaa kugu filan ganacsatada aan anugu la kulmay ee waaweyn oo dhammaantood ay sheegay nin walba nisbaduu bixiyey, intii laga qaaday, qaar lacagta account ku shubay, ninka wasiirka ama wasiir ku-xigeenka midkood. Xataa qandaraasyadu waxay u qiimsan yihiin sometimes, say sheegaan dadku, wasiir ku-xigeenada iyo wasiirada. Wasiirkuna intaasuu leeyahay inuu bixiyo, wasiir ku-xigeenna intaasuu leeyahay. Marka way kuu sheegayaan, qaar waxay ku leeyihiin account baan ku shubnay, qaar waxay ku leeyihiin cash ku keen baa laigu yidhi aniga, oo cashka intaan wada waayey baan yaan waxaan geeyey kolba in geyn hayay oo meel aan geynayay loogu talagalay. Qaarra waxay leeyihiin check ku keen baa laigu yidhi. Marka markaad la sheekaysta ganacsatada iyo dadka meesha leh, walbahaar badan baa kuu siiday oo dalkaa qabanaya.
Markaan saa u hadlahayo, anigu nin mucaaradana ma yihi, nin muxaafidana ma yihi, laakiin waxaan muxaafid iyo mucaarad buu ahay dalkayga. Yani waxaan aniga danta ummadayda unbaan u ahay addoon, inaan ka sheekeeyo oo aan sheego say tahay, laakiin uga haybeysan maayo. Dee mucaarad baa tahayna waa lagu dhihina uga haybeysan maayo, muxaafid baa tahay lagu dhihina uga haybeysan maayo, midkoodba mihi. Laakiin Waddani baan ahay. Dalkana xuquuqda igu leeyahay ee keliya waxa weeye in dhibka ka jira aan sheego. Walilawtaani fi kulli dami xurin jadun salafat wadayna mustaxaqu. Deyn buu waddanka kugu leeyahay, deynta uu kugu leeyahayna waa inaad ummadaada danteeda wixii aad awoodi kartaa aad ka sheegtay. Marka dhibaatooyinkaasi waa dhibaatooyin baahsan. Dhibaatooyinka kale jira waxaa ka mid ah dhibaatooyinka iyadana mashkiladaha jira wadooyinka. Inkasta oo wadooyinka qaybo ka mid a wax laga qabtay, weliba si fiican looga qabtay magaalada Jigjig oo kale, ilaa lix wado cusub oo waaweyn lagu soo daray, laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in wadooyinka dhaadheer ee fogfog ay wada googo'an yihiin, khaasatan wadada udhaxaysa magaalada layahay Jigjiga iyo Dhagax Buur ay aada u googo'an tahay, oo caruur yaryari maalin walba ay ciid ku shubayaan, oo markay ciid ku shubaan oo ku shubaan berrina hadday doonaan ay ka qufayaan. Caruurtu marka meesha ay taagan tahay 7 jir, 8 jir, oo lacagtii ilaa duhurkii waxaan ku maray maalin lowta 2dii duhurnimo iyagoo taagan, ilmo yaryar oo aada u ooman, oo laga yaabo aadna waddada u googo'an tahay. Waxaa laga yaaba maalin walbana mas-uuliyiintu inay maraan. Lacagta ay u baahan tahayna waxaa laga yaabaa inayna 10 milyan oo bir ayna dhannayn in lagu dayactiro. Meesha la ii sheegahayay in laga yaabo in mas-uul mas-uuliyiinta ka mid ah ama wasiir wasiirada ka mid ah ama mas-uuliyiinta ka sarreysa guri uu degan yahay 7 milyan decoration iyo maarata hagaajin iyo waxyaabo qurxiyo lagu xidho inay dhan tahay. Waddadii caamka ahayd ee bulshada oo dhan oo maaragtay ilaa 10 milyan kusii dhow ay isticmaalaysana ay noocaas tahay. Laakiin Jigjiga wadooyinkeedi waa la hagaajinhayay, quruxdeedana in la soo celiyo waa la rabay si ay indhuhu ugu dhacaan. Laakiin wadooyinka fogfog dhib badan baa ka jira, iyakana wayna muuqdaan. Dhibaatooyinkaasi marka waa dhibaatooyinka cid walba ay arki karayso ee waddanka ka jira. Dhibaatada kale ee waxaasoo dhan ka badan iyaduna jirta waxaa weeye ee asalka u noqonaysa musuq maasuqa iyo waxbarasho xumada iyo caafimaad xumida iyo wadooyinka iyo meel walbaba, waxaa weeye dhibaatada accountability-ga ama muxaasabada, isla xisaabtanka oo meesha ka baxsan. Si musuq maasuq loo yara waa inuu isla xisaabtan jira, waa inay cabsiyi jirtaa. Isla xisaabtan wuxuu ka soo bilowdaa xafiiska madaxweynaha iyo wasaaradda xafiiska madaxweynaha xukunta inay la xisaabto wasaaradaha kale oo ay daba gasho mashaariicda. Waa inuu auditor caama ama xisaabiye guud uu jiro oo maaragtay dabagalka lacagaha uu jiro oo isaguna shaqaynaya oo external oo ka imaanaya dowladda federaalka hoostaga, waa isaguna jiraa. Midda saddexaadna waa inuu jiraa mid gudeed oo wasaaradda maaliyadda isaguna jooga oo mashaariic sii galgeli. Wasaaradda maaliyadduna say dadku isku waafaqsan waa meesha ay qaylad ka soo yeedhayso. Wasaaradaha waaweyn baa dadku aada uga qaylihayaan, sida wasaaradda maaliyadda, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda caafimaadka aad baa iyo wasaaradda ganacsiga. Afartaa wasaaradood dadku aad bay u hadalhayaan si aan weliba aad wax dhaafsan oo kala duwan oo dadku ay ku wada sheegahayaan. Documenti aan ka hayo uma jirto, laakiin ganacsato waxay ku siinayaan figures aad sax u ah oo laga yaabo qaarkood inay xataa ku tusaan lacagihii ay shubeen iyo kimiyaddii ahayd iyo intay ahayd iyo cidday u shubeen oo ay magacaabahayaan wasiirka iyo wax oo dhan. Marka wasaaradahaas oo dhan wixii dabageli lahaa ee accountabilitygaas iyo muxaasabada iyo la xisaabtanka iyo tallaaba ka qaadida iska lahayd waa madaxweynaha iyo wasaaradaha ku xeeran iyo sistamyada loogu talagalay inay wax ku doonaan. Kuwaasna completely waxay sheegeen dad fara badan oo mas-uuliyiinta ka mid ah laftigooda inaysan shaqaynin. Iyadan taasna waa nasiib darro. Hadayna muxaasaba joogin marka meesha cabsidiina way ka baxaysaa, dhucuna wuu soconayaa, nin walbana wuxuu ku dhiiranayaa wuxuu isagoo gacanta ku hayo inuu si doono ka yeelo. Lama koobi kara dhibaatooyinka meesha ka jirta xaqiiqatan, ama boobka ku saabsan ama xisaab xumida iyo isxisaabinta iyo kala cabsiga dowladnimo ee ku saabsan. Dhibaatooyinkaasi marka waa dhibaatooyinka cid walba ay arkayso, adiguna aad arkayso, uma baahna wax in documentation badan laga sameeyo. Dhibaatooyin kalaa jira oo goobo gaara ka jira, khaasatan sida gobolada uu shidaalku ka soo baxahayo, sida Shilaabo iyo Elele iyo maaragtay Dhoobo Weyn, saddexdaa meelood oo ta'thiir fara badan ama saameyn fara badan oo ku yeeshay shidaalku, oo ay dadku Sheegayaan ama dadka localka ah, dadka odayaasha iyo dadka lamid ah ee meesha ka yimid kasoo jeeda, ama ay sheegayaan hay-ado kala duwan oo la kulma iyakuna oo baadhis ku wada intaba, inay jiraan cudurro cusub oo aan hore u jiri jirin oo meesha ka soo baxay, inkastoo ayna common ahayn, oo sida ay ka mid matalan inuu goror jiro, dadku ay sanka dhiig keenayaan fara badan, inuu dhiciska gabdhuhu uu ku badan yahay oo abortionka wax la yidhaahdo aad u fara badan yahay, in xataa infertility baahsan ay jirto areadaas ama dhalmo la'aan baahsan oo dad haween ama hore ilmo lahaan jiray ama kuwa cusub iyo waxaas inay baahsan tahay. Waxay kaloo ii sheegeen xoolo dhintay oo fara badan la arkayo, shimbiro 40 ah oo iska soo dhacaya mararka qaarkood, duurjoog iyada oo shan shan lix lix meyd oo ah meelaha lagu arkayo. Wax daraasaad ah oo badan oo laga hayana jirin, una malayn maayo in xataa Etoobiya arrimahaas ay ogoshahay. Waxyaabaha kale dhibaatooyin dadka haysta, dadka dhibkaas oo dhan laga soo sheegayo oon loo ogolayn markooba daraasaad in laga sameeyo waaweyn oo macno leh. Waxaa kaloo oo in la ogolaba meesha aan la ogolayn. Waxaa kaloo iyadana meesha ka jirta in local community-ga ama dadka meesha ku nool wax waxtar ah oo loo qabtay inaysan jirin haba yaraatee, oo servicekii caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo aan loo samaynin oyna haysanin, oo nimankaasi waxay siiyeen aysan jirin, wax magdhow ah oo xoolahooda dhimanaya iyo dadkoodaana aynan haysanin oo laga siinhayo. Infrastructure kalena wuuna hadalkiiba siba iska daa. Marka dee xoolahoodii iyo dhibabka caafimaad ee goonida u haysta wax si gooni ah ula tacaalahayana ama dowlad ka war haysana aysan jirin. Marka dhib fara badan baa iyadana si meelaha qaarkood si gooni ah dalka gudihiisa uga jirta. Waxaan haddii markaa dhibaatooyinkan aan ka hadlayo oo dhan looga hadlo mid mid, waxaa laga yaabaa inay midiiba qaadato muddo aada u dheer, oo laga yaabo haddii caafimaadka keliya aan ka hadlo waxaan anigu soo arkay, ahna aniga fieldigaygii ama wixii aan dhakhtar ahaan uga shaqaynayay, in laga yaabo inay dhowr saac qaadanayso keliya haddaan ka sheekeeyo dhibaatadii aan soo arkay, oo marnaba ruuxna uuna xamili karin. Dad ila socdayna way jiraan oo mas-uuliyiina markaan arkayna waxaan ragga qaarkii ku sigtay inuu iska ooyo. Waxaas marka waa arrimo jiro. Dhibaatooyinkaas marka aan sheegay waa dhibaatooyinka la xidhiidha xagga dowladda iyo institutionkeeda la xidhiidha ama hay-aadkeeda la xidhiidha. Dhibaatooyin kalea jira oo xaqiiqatan aada u dhib badan oo waa mushkila ijtimaaciya ama mashaakil ijtimaaciya oo maaragtay arrimaha bulshada, dhibaatooyin xagga bulshada ka jirta oo la odhan karo taas dowladda iyo dadkuba way u siman yihiin, oo meesha qabiilkii baa si aada u baahsan, iyada oo qaybo ka mid a qabiilkii uu dowladdii galay oo institutionadii dowladda la qabiileeyey, dadkii oo isu wada haysta qabiil, dhulalkii iyo wixii xaqa dadku ulahaayeen oo isaga laftigiisii qabiil la isu wada haysto, dhulkii uu ninku u haysta sharciga oo qabiil nin kale looga qaadahayo, kawnsaladii iyo dadkii oo kala taagan. Marka qayb dowladda weeye, qaybna waa ijtimaaciga. Taa waa mid. Marka qabiliyadii baa asal u ah taas. Waxaa kaloo jira qaadka oo wadanka intiisa badan aan waagii ugu dambeysay meelo gooni ah lagu gadgadi jiray oo hadda waddo walba lagu gadahayo. Sidaa daraaddeed carruur yaryarba oo qaadka cunaysa arkaysaa, 13 jiro, 14 jiro, qaadka meeshiisa dul taagan oo gudanaya. Magaalada Qabdaharoo kale oo in badan dhex socday isku dayay inaan arko ilaa 100 kabadh oo kala duwan meelaha qaadka lagu weeyo kabadhadu ayaa magaalada ku yaalla, luuqluuq walba ku yaalla, taasoo sahlaysa inuu ilmuhu si yar u gaari karo luuq kasta. Haddii laakiin hal meel lagu ururin lahaa, waxaa laga yaaban lahaa ilmaha yar inuu xishoodo uusan gaari kareen, ninka dhalinyarada inuu xishoodo. Laakiin hadda waxaad moodaa inuu luuq walba ku yaallo. Marka ilmihii yaraa uu qaadan karo, odayga weynaa uu qaadan karo, kii aan soo gaari karin uu qaadan karo, magaaladii oo dhanna markaa qaadka uu haraynayo. Saa daraaddeed waxaad arkaysaa dad aad u fara badan oo xanuunsan oo maskixiyan u xanuunsan baad arkaysaa, qaar badan oo goobaha caafimaadka ku jira aad arkaysaa. Taasna waxaa kugu muuqanaysa in sida uu social fabricii ama maaragtay warshadii dadka sameynaysay ay u baaba'san tahay. Ugaasyadii baad arkaysaa oo role qabiil basa matalahaya, inkastoo marka horeba ama ugaasku ama suldaanku ama garaadku uu qabiil u taagan yahay, waxa doortayna ay qabiil yihiin, haddana iyakii oo qabiilkii dowladnimadkii ku baabi'inayaad arkaysaa. Wax u soo jeeda oo iyakii laftigoodii yac odhanhaya oo mas-uuliyaadkeedii ijtimaaciga ah u celinaysa ay jirin, laakiin ay siyaasiyiin yihiin. Waa nooc ka mid a bulshada baabi'eeda. Macnaha waxaa weeye ninkan odayga ah ee ugaaska ah ama garaadka ama suldaanka ah dhan kale isagaa ka baawar badan ninka wasiirka ah ee siyaasadda matalahaya ururku dooni baa ka socdee, oo dowladdu haddayna siduu rabo yeelin dowladdu baabi'in karaya.
Dowrkaasna cid u ogolaatay ama siisay ma jirto, laakiin waxaa siiyey oo kale bulshadii oo baaba'san oo aan garanaynin, ruuxna uusan garanaynin muxuu isaga dowrkiisu yahay uu bulshada ku dhex leeyahay. Taana waa dhibaato kale oo iyadana jirta. Marka mashaakilka ijtimaaciga ah way fara badan yihiin oo waddanka ka jirta. Qabaliyada iyo qaadka keliya maaha. Waxaa ka jirta shuqulka lama shaqaynayo dadku, yani dadkii ay ahayd inay shaqeeyaan lama shaqaysanayo. Waxaad arkaysaa 4 10-ka subaxnimo markay tahay oo dadka ay wada fadhiyaan giddigood kafeteriyooyinka, qaar mas-uuliyiina, qaar xafiisyada ka shaqaynhaya, nin kasta oo shaqo khaas aan lahayn oo shaqo dowladeed haya, dad yar mooyaane, waxaa la fadhiyaa kafeteriyooyinka la fadhiyaa. Dadkii ma shaqaynayaan. Shaqooyinkii kale ee dadku u baahan, dadka markii la qaybiyo saddex qaybood baa loo qaybiyaa: dabaqad sare, dhexe iyo hoose. Innagu ma lihin dabaqad sare, laakiin dabaqada dhexe haddii la fiiriyo waa 20% wax ka yar weeye ama 15. Dabaqada hoose ee la rabay inay shaqooyinka inta ugu badan qabsato, shaqooyinkoodii waxaa haya qowmiyado kale oo Itoobiyada kale ka yimid, ood moodo si systematic ah ama si nidaami ah in qaarkood loo soo dadguraynayo, qaarra ay usoo tegahayaan sidii Khaliijka oo kale, meel shaqadii ay iska taadsantay oo dadkii u dhashay uusan shaqaysanayn. Marka Khaliijku iyo kuway dharagsanaa dowladda wax siinaysa, kuwana way gaajaysan yihiin, laakiin waxay door bidahayaan in ama wasiir ama hoggaan ama wasiir ku-xigeen ama agaasin reerkooda kasoo tegay oo u tago oo soo shaxaado meeshii uu ka shaqaysan lahaa ee aroortii shaqa uu ka lehi lahaa. Bulshadu marka in la shaqaystoba waxaad moodaa weli inay ka xidhan tahay, ayna fahansanayna shaqadu waxay tahay. Waana arrinta ugu badan ee mushkila ina haysata. Dadka inaga qaadanaya dalkeena, dadku inta badan ka sheekeynaya yimidna waxay u imaanayaan shaqadeennii bayna qabsanaynin. Marka haddaad guryaha la dhisayo aragto, haddaad aragto meelaha laga shaqaynayo, hoteelada, haddaad aragto suuqa, haddaad aragto iyo bajaajta bahashan la wado, wax kastoo aragto, 80% dadka ka shaqaynaya ee iska leh waxaas watay waa dad Etoobiyaan kala wey. Marka dadkii waddanka iska lahay ma shaqaystaan oo ma shaqaystayaal. Waa mushkila ijtimaaciya oo asaasi. Mushkilada kale jirta waxaa mushkilatul qiyaada, hogaaminta, mushkilada hogaamida, madaxdii oon lahayn wax vision ah aan lahayn. Waad la sheekaysanaysaa, hal meel buu kusoo wareegayaa nin kasta oo madaxa. Nin kasta oo madaxa wuxuu sheeganayaa ama maaragtay uu leeyahay amni baa jira, nabadgelyaa jirta. Waa sax, waan qisanahay inay amni iyo nabadgelyo jirto, oo anigaa 6 saac 7 saac marka qaarkood socon jiray Qabdahare iyo Jigjiga labadaba, aniga oo weliba hadafkaygu ahaa inaan fiiriyo sida uu amnigu yahay. Meelo badan wax wax ku weydiinhaya iyo wax kula hadlahaya ma jirto. Xafiisyada waaweyn qaarkood markaan tagahayo, nimankii joogi jiray Liyu Booliska ahaa ee dadka aadka u dhibi jiray, dadka ma dhibayaan, way kula qoslayaan, way kula sheekaysanayaan. Aad baan ugu farxay xaqiiqatan arrintaasna. Laakiin wasiirka caafimaadka haddaad aad ka wareysato tusaale ahaan yani, ama wasiirka ganacsiga ama maaliyadda haddaad wax ka weydiiso, wuxuu ku dhihi uun nabadgelyada way fiican tahay. Taa marka waxaa weeye wasaaraddiisa visionkeedii iyo waxay xaqiijisay wax badan kaagama sheegi karo. Dhibaatooyin badan oo haysata weeye. Waxaa kaloo ka mid a awlawiyaadkii wixii loo sheegay, priority-ga waddanka oo dhan oo maqan. Waxaad arkaysaa iyadoo la dhisahayo, sida in badan ay lagu faano, iskoollo badan in la dhisay. Waa sax, iskoolada in dhiso, laakiin iskooladii ma shaqaynayaan, iskooladii ma shaqaynayaan. Isbitaallaa la dhisahayaa ama bahalihii isbitaaladii waaweynaa ee dalka baaba'a. Haddaad tagto nadaafadooda, khidma xumaantooda, waxyaabaha qaarkood ka sheekayn maayo maadaama aan dhakhtar ahay. Waxyaaba badan oon ogahay oo dadku hataa ayna qaadan karin baa jirta, laakiin aniga raggii ila joogay, ila socdayba aan soo aragnay oo aad iyo khiiqsi u leh. Laakiin dadka waxaad arkaysaa isbitaal xaggiisii hore wax lagu beerahayo oo maaragtay geedo iyo la rabo in isha ay soo jiidato, laakiin gudihiisa dadku ay dhulka jiifaan ama sariirihii ay wada jaban yihiin ama musqulihii ay wada xidhan yihiin. Marka priority-gii yaa meesha ka maqan. Maxaynu hormarinaa? Maxaynu dibdhignaa? Maxaan maanta u baahannahay? Maxaynu berri u baahannahay? Taasna waxaad moodaa waa qiyaadada ru'ya bayna lahayn, wax ru'yo oo fiican ama aragti qiyaadeed ama ayaan jirin. Waxaa ka jira faqri baa ka jira xagga aragtiyaha iyo ideaska ayuu faqri ka jira. Marka mushkilad qiyaadada oo aada u sarreysa baa iiga muuqanaysay meesha, oo aysan nin walbaba uun ku mashquulsan yahay siduu wax ku heli lahaa isagu. Oo maalan mas-uuliyiinta oo dhan waxay ku mashquulsan yihiin maalan inay manfaca helaan, inay lacag helaan, inay mansabka sii joogaan, Inay soo noqdaan, inay baarlamaanka dambe. Marka nin walba dowladda soo socotuu ka fekeraya, tan kamaba fekerahayaba. Dowladda hadda markay baarlamaanka la doorto soo dhalin doono, inuu isna mas-uul kusoo noqon doono ayuu nin walba ka fekerhayaa. Laakiin nin ka fekerahaya ma jirto in beeshankan rafaadsan ee meesha la sirta laga bedelo, in ardaygan jeestadu ay ka go'an tahay iyo tamaashiirtu loo maaragtay tamaashiir loo sameeyo, in ardaygan yarka ah xarafka uu ku bilaabayo in la weyneeyo ee kana uu yareeyo, aan maaragtay nin ka fakarahaya aysan jirin, iyo in ay mustawo fiican ay yeeshaan oo uu soo saara dad oo ummad uu dhiso, ama mid isleh riigag fiican haddii berri lagaa qaado 3 maalmood ee joogta, riig fiican oo taariikhda kuu gala. Icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun wasaturaduuna ilaa caalimi alghaybi washahaada. Bal maanta wax fiican ka tag ayuusan jirin. Laakiin nin walba uu ku fakarahayo uun siduu meesha kusii joogi lahaa, waxay dooniba ha ahaatee xaq iyo xaq darro, iyo siduu kusoo noqon lahaa xaq iyo xaq darro labadaba. Marka taasna waxay ii muuqanaysay qiyaadada meesha joogta badankeedu way jiraan rag fiican xaqiiqatan oo la kulmay, aad uga wanaagsan, rajo fiicanna aan ka qabo inay hadday heli lahaayeen qiyaado dhammaystiran wax ka qaban. Laakiin badankii ragga meesha joogay ama wadanku qiyaadadiisa ugu sarreysaay inaysan vision fiican iyo priority ay kala garanaynin ayna lahayn bay muuqanaysa. Waan khaldanaan karaa. Waxyaabaha kale ee aad la yaab u leh waxaa weeye ee hadda qiyaadada jirtaay ay ka qayb qaadanayso inay tirtirto taariikhdii dalka ama isaalatu taarikh walxiya, dadka taariikhdiisii in la tirtiro. Oo dadka taariikhdiisi marka la tirtiraya, see lagu tirtiraa? Taariikh markaad tirtirayso, taariikh kalaa yaa laga dhigaa taariikh fiican. Haddii marka taariikh la ammaanana, taariikh unbaa la tirtirhayaa. Haddii dagaallo la ammaano oo laga dhigo ama dad la ammaanana, dad kale unbaa la caayahaya. Taariikhda dadkeena soo martay ee madoobeyd taariikho fara badan buu leeyahay. Taariikhdii Dhargigaa ka mid a, taariikhdii Minilik baa ka mid a oo ah asal u ah in la ina qabsado. Taariikhdan cadwadan hadda la leeyahay 125 sana kasoo wareegtay, maalinta 2da Maash noqon doonta, waa dagaalkaasi ay Talyaaniga ku jabiyeen Minilik ciidamadiisu, waa dagaalkii kalifay innakana in la ina qabsado markaa kadib, oo keenay admaacda Etoobiya inay waddankeena kusoo duushaa. Markaasaa ugu horreysay sahlayna in waddankeena la qabsado. Marka dagaal cadownimo ahaa, marka guushaasi innaka jabba inoo ahayd. Marka taasaa la rabaa in guul lagaaga dhiga maanta adiga. Waxaa la rabaa guul in lagaaga dhigo in Kaaramardha ciidamadii ku baaba'ay ee Soomaaliyeed ee dalkan u dhashay, Soomaalida ahaa, Soomaali Galbeed Ogaadeniya ka yimid iyo Soomaali weyn oo caawinaysay inay ahaayeen dad mujrimiina, Itoobiyaankii meesha ku dhintayna ay ahaayeen dad fiican. Marka taariikhdaadii baa mar labaad la baabi'inayaa iyadana. Dhergigii oon ogeyn xasuuqu nagu sameeyey, ninbaa wuxuu ii sheegahayay dadkan afxmaarka aadka ugu hadlaa in madaxweyne Mustafe uu TV-yada Axmaarada midkood ka sheegay in aysan jirin wax la yidhaahdo dhergi Soomaalida baabi'iyey, ee dhergigu inta badan ay baabi'iyeen ama dadkay gumaadeen uu ka mid ahaa dadka Tigreega iyo dadka la mid ah. Marka iyaka dhib gooni annaku aan qabno aysan jirin, dhibkoodiina ay rabaan annaka noo tusahayaan inuu ahaa dhib Etoobiya oo dhan ku dhacay. Arrintaas isma say tahay uma rumaynin, laakiin hadday jirto, inkastoo igu yidhi ninkaasi anaaba kuu soo diray videoga maan helin, laakiin arrintaasi hadduu madaxweynuhu yidhi hadduuna dhihinba, inuusan dhihin baan rajaynayaa. Waxaan odhan lahaa oo anuu aan garanayaa anigoo yar oo kolba dhex nala qixin hayo Jidhacle ay diyaaradaha nagu garaacayaan, intaasoo ruuxna ay dhimanaysay. Taariikhda waxaan ku hayaa maalinta annaga jecel lagu qalay boqolaal ruux in lagu dilay Malayko, waxaa lagu dilay eriyadan Shiniile, meel kasta oo Soomaali ay joogtay ayaa lagu gumaadahayay. Diyaaradana leynhayay bay ahaayeen ugu badnaa wixina leynhayay. Lagama sheekayn karo oo way joogaan dadkii waagaa aniga igaba weynaa ee u xaadiray ee tirin kara ee meel walba la jooga. Taariikhdana waa la akhri karaa. Marka isma odhan karo maanta cadownimo ka wada badnayd oo na soo martay waqtigii Mingisto iyo Dargiga ayaa jira, ama dad si naloo leynay ha ahaato, ama markii ka dambeysay naloo cadaabi jira ha ahaato, ilaa maalintii ugu dambeysay uu dhacahayay. Waxaan garanayaa annaguna aan Soomaaliya ka soo qaxnay habeenkii ay dhacay Mingiste. Annaka habeenkaa waxay habeenkii noogu dareen nala garaacay magaalada Qabdaharoo dhan, budh baa nalagu garaacay intay ciidamo waaweyn oo askara soo baxeen yaa ruux dhaqaaqaba bay dilhayeen. Marka ma garanayo sababta la leeyahay annaku namayna dilintaas, sababtaasi hadday jirto ma garanayo. Military chiefka Ethiopia ee hadda jooga wuxuu ku hadlahayaa in ciidamada Dhergu ay ahaayeen ciidamo fiican, cidnabana ayna dilin ayuu isaguna leeyahay. Marka markii taariikhdaas Oo dhan baa waxaa la rabaa in iyadana meesha laga saaro taariikhda. Markii Minilik la ammaano, waxaa meesha laga saaraya taarikhda Axmed Gurey, waxaa laga saaraya meesha taariikhda Sayid Maxamed, waxaa laga saarayaa raggii faraha badnaa ee waddanka ka soo dagaalamay, waxaa laga saarayaa Nasrullaahi, waxaa laga saarayaa WSLF, waxaa laga saarayaa Itixaad Alislaami iyo UWSLF, waxaa laga saarahayaa ONLF, waxaa laga saarahayaa dhammaan halgamayaashii kala duwanaa ee dalkan soo maray ee naftooda usoo huray iyo kuwii aan intaaba ahayn ee intaasoo dhan dagaalamahayay ee siyaasiyan iyo fikriyan iyo caqliyan iyaguna ku dagaalamay oo iyaguna ururo badana oo suurtageliyay maanta in dadkani ay meesha joogaan. Taasina marka waa mid arrin khatar wey. Marka taariikhdeenna haddaynu inagu meesha ka saarno oo weliba madaxdeennu ay ka saarto oo taariikh aanaa lahayn ay taariikh nooga dhigaan, waxay noqon doontaa tooridii ugu horreysay in hore inoogu dhicin intii aynu jiray oo dhan ayay noqon doontaa. Taas baan ka digahayaa mar iyo laba iyo saddex in aan taariikh, ummaduhu waxay ku dagaalamaan waa taariikh. Waxa koobaad ee ummaduhu waddanka lagu kala qaatana waa taariikh. Taariikhda iyo afka iyo dhaqanka weeyaan waxyaabaha ugu aasalsan. Ummadahan aan la joogno ee reer galbeedka hadda ama reer Yurub, waxyaabaha ay ku kala gogo'an yihiin xuduudoodu waa taariikh iyo af wey. Haddii marka taariikhdaadii ninkii ku dilahayey ku baabi'iyey, halkaana ku soo gaarsiiyey, maantana biyola'aanta kaa dhigay, ilmahaagiina waxa uu maanta wax la akhriyi layahay ay saa tahay, mar kastana kuu keenahayey kuwo la mid ah rajiimka hadda inaga tegey ee Dergiga ahaa, Tigreega iyo Cabdi Iley, haddii ay kuu bedelaan kuwo kale oo iyakuna kaaga sii darahayo intii yareeda kuusoo hadhee taariikhda iyakuna kaa baabi'inhaya, ragga ka qayb qaadanhayana ay yihiin raggii dadka aad ugu jeclayd ama aad ugu fiicnayd, iyadoo nasiib darre oo kale ku gaadhay oo ummaddan toori kale oo mar kale ku dhacda ayay noqonaysaa. Aad baan uga digahayaa gruubka meesha joogaaye in aysan ka qayb qaadanin ummadda taariikhdeeda mar labaad in la baabi'iyo. Waxyaabaha kale ee aan rabay markaa inaan ka hadlo waxaa ka mid ah arrimahaas waa arrimaha guud wey, dhibaatooyinka guud wey. Mid kasta waxay u baahan tahay in maalin iyo laba iyo saddex laga hadlo. Markii laga hadlayo xagga muxaasabada iyo maaragtay isla xisaabtanka, markii laga hadlayo taariikhda iyo sida loo rabo in loo bedelo, Axmed Gureyna meesha laga saaro, Maleelga nin weyn looga dhigo, sida la rabo in Adwa loo weyneeyo, dagaalkii Kaaramardhana una taariikhda ugu jirin, sida dagaalkii Jigjiga Axmed Sayid Maxamed aan loo sheegaynin uu galay ee ugu horreeyey. Waxaasoo dhan markii la fiiriyo waxay noqonaysaa de waqti u baahan waqti aada u dheer. Mushkilada hogaanku, mushkilada hogaamida ayna haysataay waa mushkilad in badan ay soo haysatay, waana sii haysan doontaa in fara badan, laannu dad fara badan oo hadda hogaanka ku jiraay ma gayaan hogaanka ummadda, qayb ahaan ma gayaan. Way jiraan rag aad u fiican, laakiin qaybo badan ma gayaan xaqiiqatan. Laakiin nasiib ahaan way yihiin hogaannimo. Marar horna waan ka hadlay hogaanka iyo dhibaatadiisa. Mushkilada ijtimaaciga ah ee bulshadeena haysatana waa mushkilo qiyaadadu ay ka qayb qaadan karo in bulshada la dhiso, in qaadka lala dagaalamo, in qabyaalada lala dagaalamo, in shaqo xumada lala dagaalamo. Waa mushkilo ijtimaaci ah in la saxo ugaasyada, in ugaasyada lagu celiyo dowrka ay ku leeyihiin bulshada oo ah ummadda inay islaax ka dhex ridaan, laakiin ay ka dhex baxaan arrimaha siyaasiga ee ay dhex hordahayaan ee ummadda ay ku kala fogeynhayaan, iyo xafiisyadan la qabiileeyey oo wax walbaba qabiil lagu xidhay, xataa qandaraaska la qaadanaya qabiil bay ku xidhan yahay, jagadu qabiil bay ku xidhan tahay ninka la siinayo. Kuma xidhna quality shakhsigu leeyahay, shakhsiyadiisa kuma xidhno, ilaa meesha ugu sarreysa ayaa arrimahaas ku hadlaysa sometimes. Ma dooni inaan kasii hadlo, waa arrin adag wey. Waxyaabaha kale ee aad la yaabka ule waxaa ka mid ah in aan rabay inaan ka hadlo hay-aadka waddanka ugu waaweyn ee federaalka ah, Soomaalidu inayna haba yaraatay wax qayba ayna ku lahayn. Rag madaxan mar weydiiyey bal inta ay tahay nisbada ka tahay Soomaalidu telecommunicationka iyo boostada iyo diyaaradaha ama airlineta, kastamada, Ethiopian Electric Commissionka, bal inay ii sheegaan shanta hay-adood ama lixda hay-adood waxyaabaha ay Soomaalidu ku leedahay. Waa 0% bay ugu dheheen, qaarna waxay dheheen 1%, qaybahana waxba kuma jiraan. Cilalka dadku waxay ka dhigahayaan Soomaalidan waxaan ka shaqayn karin, laakiin waxba kama jiro, Soomaalida ka shaqayn kartaa, laakiin Soomaalida waan loo ogolayn, Soomaalida waan loo ogolayn, fursadana lama siin hayo. In loo ogolaado oo laga shaqeeyana dowladda ka mas-uula, dowladda ka mas-uula inay dacwooto oo xaq baa inaga maqan baan nirahnay, xaqeenna aan doonan xaqeenna saan u doonan lahayn. Dowladdii la jirtaa mucaaradkana Iyo dad hadday mucaarad jiraanna, waxaa looga baahan yahay in ay iyakuna pressure ku saaraan dowladda inay xaqeeda raadsato, oo waxyaabaha dhabta ah ee lagu mucaaradi karo intay ka sameeyaan daraasaad, intay ku sameeyaan in ay daraasaadka marka ay shaarica tubaan iyakuna. Dhoodaan baa wuxuu dhihi jiray runtii shimiqda lagu dhuun jiray shaarica ha tubi, in intay dhex galaan oy corruptionka intuu leegyahay ogaadaan, oo waxbarasho xumida intay la egtahay ogaadaan, oo caafimaad darrada dalka jira inay ogaadaan, oo way ogaadaan waxa la yidhaha hadduu Ilaahay hay-aadkani waxa Soomaalidu ay ogolaan tahay iyo sababta ka dambaysa ogaadaan, in ay ku ifiyaan toosh, oy ogaadaan mustawa xumida maamulada ama maaragtay hoggaanka jira qaybo ka mid ah iyo waxa ay ku xidhan tahay inay ogaadaan. Mushkilada qabiilka, maadaama urur mucaarad yahay, uu isagu ka fogaado oo uu ka dahiraado, laanna ruuxu wuxuu yahay ruuxa kama dahiri karo. Haddaad adigu qabiil tahay, nina qabiil kama dahiri kartid. Haddaad adigu tuug tahay, nina tuug kama dahiri kartid. Haddaad adigu aadan awood maskaxeed iyo aragti siyaasi iyo hogaamin aadan lahayn, nin kale kuma shubi kartid aragtiyaha noocaasa. Marka taasna waa arrin aada muhiim u ah in ay gartaan iyakuna qolyaha mucaaradka ay soo istaajiyaan. Marka hay-aadkaasoo dhan Soomaalida kuma jirto, waana hay-ado waaweyn ayna ku jirin. Khadamaadka ay bixiyaan aad bay u liitaan. Haddaad tagto airportka oo kale, airportka Jigjigaad oo kale, oo airportka weyada ugu waaweyna, maalintii waxaa timaada ilaa saddex diyaarood baan filhayaa. Laba horta waan hubaa, laakiin marar qaar waxaa leeyahay saddex iyo afar bayna yimaadaan. Musquluhu albaaba ma leh. 2 maalmood oo isku xigta, 2 maalmood baa midna kasoo dhoofay, 2 usbuuc gudahood midna kasoo baxay. Labadaba waan u qastay. Maalinta hore maan u qastay markaan tagahayay musqusha, laakiin maalintan waan u qastay. Musqulaha oo dhan hal albaaba malma shaqaynayo, wayna jaban yihiin. Biyuhuna saddex ka mid a biyaha lagu falaasho way go'an yihiin, hal mid baa shaqaynaysa. Waana federal, dowladduna way maraysaa oo mas-uuliyiintu maalin bay ka degahayaan. Marka federal ha ahaato, laakiin iyakaa la rabaa inay controlaan way dhahaan waxaan hala hagaajiyo. Kahrabadu markay doonto iska go'da, inta kale soo leegu bishii u dambeysay way fiicnayd, markay doontay go'daa, markay doontana way timaadaa. Yaa mas-uulka moji ma aqaansay boosta iyo u shaqeeyaan iyo telecommunicationku, laakiin aad buu u liitaa internetka magaalada, wuu ka liitaa Ethiopia inteeda kale. Dadkoodna siday og yihiin. Addis Ababa markaan joogo aad buu u fiicnaa, marka waqti yarba ha ahaatee. Marka iyaduna waa arrin dhibaatadeeda leh oo dadki inayna ka shaqayn hay-adihii ugu waaweynaa ee dalka federaalka dhan ka shaqaynayay uguna dhib badan yihiin, oo markii la fiiriyo lacagta airline ay ka lacag badan tahay meelaha kale, xataa kiilada markii la xisaabayo gobolkana uu ka badan yahay gobolada kale oo dhan markii la xisaabayo. Sababtana ilaa hadda wax kaaga jawaabaya si fiican ma jirto. Kastamada markaad fiiriso, saddexda kastam ee waddanka ka jira oo kastamo waaweyna, lacagta soo gasha dowladdu waxba kalama socoto. Waxaa la ii sheegaya doorkan inay yar fiican tahay oo waxoogaa ay ka heleen, laakiin waagii hore waxba kama jiri jirinba asl kastamadaas oo dhan. Waana lacag aad u fara badan, xataa dowladdu lacagta budgetkeeda ahee ay dowladda ka hesho, haddii ay kastamada si fiican uga shaqaysiiso ay ka maarmi karto. Marka waa dhibaatooyin wax ka shaqeeyo inooga shaqeeyaan iyadana ma jirto, waa dhibaatooyin inteeda leeg iyaduna. Marka waa nidaamyo adag. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan u gudbahayaa nidaamka kale oo ah mashaakil almustaqbaliya, mashaakilka mustaqbalka inugu soo wajahan. Mashaakilka mustaqbalka inugu soo wajahan oo ah kuwo aad u waaweyn ayaa waxaan jirin haba yaraatee wax isha ku haya iyo wax la socda. Mashaakilkaasi waa dhowr mushkilo ama waa afar iyo saddex mushkiladood weeyaan. Ururada mucaaradka iyagoo ka hadlahaya ma arag ama ku baraarugsan, qayb ahaan way laga yaabaa inay og yihiin. Ururada dowladda taageersanna ama xisbiga dowladda taageersanna, isbaaga la yidhahdana, PP da aan dhaho, isbaada waa kii Xayla Salaasi, kii Xayla Maryan la yidhaahdana, qayb ahaan iyakaa loogu talagalay inay ajitooyinkaa fuliyaan, waana ajitooyin khatar ah. Tan koobaad waxaa weeye waa bedelitaanka dastuurka iyo guud ahaan nidaamka xukunka Etoobiya in la bedelo. Dastuurka in la bedelo wuxuuna saaran yahay in reform lagu sameeyo dastuurka markii baarlamaanka hadda jira lasoo doorto. Baarlamaanka hadda jira markii lasoo doorto ayay tahay in dastuurka la bedelo. Sidaa daraaddeed waxay dowladda iyo xisbigeeda PP du aada ugu dadaalahayaan wax walbo ay sameeyaan inay noqdaan gobollada oo dhan ama kililada oo dhan inay majority ka noqdaan. Majority-ga markay noqdaan waxay rabaan inay dastuurka bedelaan. Dastuurka waxa loo bedelahayo inta ugu weyn ee leejug iyo muxuu ahaa loo ordahayo waxaa weeye in la bedelo qodobka 39-ka ee ku dhisan federalismka iyo in qowmiyaduhu ay go'i karaan mustaqbalka.
Iyo si guudba in nidaamka federalismka la bedelo oo nidaam markazi oo central laga dhigo, oo dastuurka marka uu xisbigoodu noqdo. Sidaa daraaddeed waxay isku dayahayaan in aysan axsaabta kale cidnaba ka soo gelin meesha si qodobkaa loo bedelo. Qodobkaa in la bedelo maxaa ku xidhan talow? Qodobkaa in la bedelo waxaa ku xidhan number one, in madaxweynuhu uu nidaamkan hadda uu ku joogo ee baarlamaaniga ah, baarlamaanka ah, laga bedelo 5 sano kadib oo loo bedelo nidaam ri'aasi ah oo madaxweyne ah. Marka shantan sane ee hore wuxuu ku joogahayaa nidaam oo baarlamaani ah, shanta ka dambaysana wuxuu ku joogayaa nidaam oo nidaamka ri'aasiga ama madaxweynenimadka la yidhaahdo. Taas marka yaa u ogolaanaya oo ay gorgortan kula jiraan? Waxaa jirta qowmiyad shardi ka dhigaysa in madaxweynuhu intuu doono xukunka uu joogo, laakiin isaguna qodobkan uu meesha ka saaro, waa qowmiyadda Axmaarada. Qowmiyadda Axmaarada ayaa ku shardiyaysa qodobkan meesha ka saarna intuu doono xukunka uu joogo. Marka isagu wuxuu isu diyaarinayaa inuu dictator noqdo oo uu noqdo nin oo dictator ah oo dalka qabda xadiidiya ku xukuma, center ah wada keena, hoos keena, qowmiyaadkuna ay noqdaan ama gobolladuna ay noqdaan ama federalism wax la yidhahdana gobollo iyo waaxo ay noqdaan waddanka laga maamulo, oo waax waax, waaxda Hereergee iyo waaxda Wallo, waaxaha adigu maaragtay waaxa loo qaybiyo, waqooyiga saasoo kale afar waaxood, shan waaxood waddanka loo qaybiyo. Ninka ka noqonaya mas-uulkana ama waaliga ka noqonhayana ama gobolka madaxweynaha ka noqonayana uu madaxweynuhu markaasi toos isagu u cayimo, ama ninka la dooranayo inuu soo cayimo dhaho ninka hala doorto isagu. Taas waa mid weeye. Marka nidaamkaas in la baabi'iyo, qodobkaana la bedelo. Actually qodobkaasi dad baa waxay ku odhan markay kula doodahayaan, qodobkaa waagi horeba wuu jiri jiray, muxuu inoo tarahay annaka? Qodobkaasi wax uu noo taray waxa weeye, xataa haddaanaan maanta ka faa'iidaysan karin, waxaa laga yaabaa 50 sano kadib ilmaha dhashaay inuu ka faa'iidaysan karo oo ay dhalan doonaan kuwa innaka inaga fiicfiican, inaga awood badan, inaga caqli badan. Waxaa laga yaabaa inay fursad kale u timaado Etoobiya ay kusii burburayso, ama qowmiyadaha kale ay ogolaadaan iyaka laftigoodu in ay go'aan. Marka taasaynu kaga faa'iidaysan. Marka inuu qodobku meesha noogu yaallo waan weheshanaynaa, wax kale hadduu noo tan weheshimu yahay. Marka qodobka haddiina laga taabto, annaka baabi'intanada weeyaan. Qowmiyadda keliya ee qodobkaa ka faa'iidaysanaysana waa Amxaarada, waan u imaan doonaa. Dhibka labaad ee meesha jooga waxa weeye, waa in Etoobiya la barwaaqeeyo, lagana barwaaqeeyo gobolkeena. Madaxweynuhu maalin dhaweyto ama laba maalmoodba laba shir oo kala duwan ka hadlay in gobolka Soomaalidu yahay gobolka ugu muhiimad badan Etoobiya oo dhan, uuna yahay gobolka uu Etoobiya ka barwaaqeyn doono. Taasoo macnaheedu yahay in Etoobiya inteeda kale oo dhan horay loo soo baaray, dhagxaanteeda lasoo xoqday, meel kasta oo wax ku jirana lagala baxay. Gobolka Dihin ee weli dhinac walba bikrada ka yihi uu yahay gobolkeenna. Taas oo markaa keenaysa in bad togageenna, webiyadeenna, bannaankeenna, beeraheenna iyo shidaalkeenna intaasba ay noqoto meelaha Etoobiya hay-aadkeeda ugu waaweyn iyo kuwa internationalka la isticmaali doono ee Chinaha iyo reer galbeedkaba ka imaan doono in la gelin doono, si looga barwaaqeeyo labada goobood ee ugu waaweyn Etoobiya ee Oromada iyo Amxaarada ah. Gobolkeenuna waxa uu xaqa u yeelanaya oo keliya waxa weeye waxa loo garto, oo sida haddaba uuna shidaalku dhib uun inoogu yahay, haddana wax gurashadeennu uu noqonayo in macdanteennii iyo wixii aynu u lahayn lagu sameeyo, la baabi'iyo manaabicdeennii ama ceelalkeennii, tijbaaf lagu sameeyo ama la engejiyo macdanteennii. Taa marka waxaa ka dhalanaysa oo ah dhibaatada inagu soo wajahan in markii aynu inoo muuqato in innaka waxayni la guranayo waxaynu ka helaynaa muqaabil la aysan jirin, dadkeenu waxa keli ay sameeyaan waxa reaction ay sameeyaan, oo action baa la inagu sameeyo, xoolahina baa la qaadanaya, ciidamo badan baa waddanka la keenaya, qowmiyad badan baa lasoo guraya, oo sida haddaba loo soo gurahayo ee dadkan hadda aanu uma malaynaya inay iska yimaadeen. Hadda dadka aan ku arkay ee qowmiyadaha junuubka ka yimid aadka u fara badan ee dhalinyarada u badan, 80% dhalinyarada ah ee Jigjiga jooga, meel aad ka marta aadan helaynin, ee dabuubka ka yimid, ee Oromada ka yimid, Amxaarada ka yimid, uma malaynayo sida dadka qaar qabaan inay iska yimaadeen, laakiin waxaan qabaa inay yihiin dad systematic ah oo la doonayo in meesha lagu beero, dhowaan ay dagaalamaan sidii Hagarxaylkii oo kale, maxaa Garbaxayl meel la odhan jiray, nimanka Goday iyo deganaan jiray Qabri Dahari iyo dhulkaasoo kale, in sida oo kale mar labaad iyadana loo dejinayo dhulka, ay noqon doonaan ciidamada Aan loo baahan doonin ciidamo kale, kuwaas ay noqon doonaan nisbo mucayan oo waddanka degan inay noqon doonaan. Taa marka waxaa ka dhalanaya in markaynu waxaas inagu dhacaan, reactionkan wuxuu noqon doonaa inaynu dagaalano sidaani, iyada oo hadafka dhan ee hadda loo kacahayo loona istaagayo uu yahay in mar labaad dagaal la inagu celiyo si loo bannaysto oo ay qoladan PP da u bannaysato in dalkeenna iyo macdanteenna waxa la bannaysto, waddankeenana instability mar labaad iyo deganaan la'aan iyo xasilooni la'aan looga dhamiyo, taasoo keenaysa in innaka oo nool nool mar labaad sidii hadda la inoo galo kale inoo galo. Waa waxaan ka cabsanayo, laakiin wax maanta imaan doono weeye haddii aan maanta loo diyaargaroobin. Taas marka waa inuu cid walba isku dayaa ama uu ku dadaalaa in la isku dayo in aan mar labaad dagaal aynaa diyaar u ahayn aan la ina gelinin, oo la inoo diyaargareeyey oo inaku u diyaargaroobin, oo la inoo maaragtay istiraatiijiyad la inoo dejiyo oo inaku aynaa dejisanin. Waana midda keliya ina baabi'in karta mar labaad. Midda saddexaad ee ugu muhiimsan ee uu rabo waxa weeye Abiy inuu ka takhaluso qowmiyadaha ama maaragtay ururada qareenka u ah qowmiyadaha, si uu u hirgeliyo nidaamkiisa dictatorka ah ama dictatoriyadda ah. Nidaamka marka si uu hirgelinayaa, see ula dagaalamayaa? Sida haddaba muuqata, OLFT wuu titiray, waa Oromada ururka ugu weynaan jiray, wuuna wada kala jebiyey, iyakii baa iswada naclada haya. OFC dii qoladii Jawhar iyo iyakana waad ogtihiin meesha lala maray, way wada xidhan yihiin, iyakuna waa qolada Oromo u taagnayd. Waa laba. Oona lafteennii ama innaka gobolkeenna nimankii matalahaya ee qareenka u ahaa heshiiska galay, iyakiina iyakiibaa la burburinhayaa oo la isku dilay oo maaragtay sumcadoodiina dhulkaa lala galay, iyakiina waa la kala jebiyey oo si adag baa loo kala jebiyey. Ma aha istiraatiijiyad dadku waxay haystaan inay tahay istiraatiijiyadan jejebinta inay ka socoto Mustafe. Laa, Mustafe wuu fulinhayaa keliya. Istiraatiijiyadana waa istiraatiijiyad uu Abiy dhigtay looguna talagalay axsaabtan qowmiyaadka qareenka u ee matalahaya oo dhan meesha lagaga saaro, si aynan uga hor imaanin nidaamka isbedeli doona ee ah in nidaamka loo celiyo center oo federalismka la tirtiro, iyo inaynan mucaarado dhowaan ka keenin hadday xukun ku guulaystaan, iyo inaynan tafciilinin qodobka 39aad intaba. Marka qowmiyadoo dhan baa meesha laga saaraya. Sidoo kale waxaa meesha laga saaray Sidamo, ururkoodina meesha waa laga saaray, waa la burburiyey isagana, qayb la xidhay iyo qayb la laaya laga dhigay. Qowmiyadda keliya ee ururkoodii qowmiga ah uu jiro waa qowmiyadda Amxaarada, iyakuna u taagan wax la yihahdo andinetka ama hadduu Ilaahay kuwiisa magul yahay midnimada Etoobiya bay u taagan yihiin. Iyaka laftigooda halkaa qodob bay iskaga raacsan yihiin, laakiin jiritaankooda wuxuu arkaa inay dhib ku tahay oo ay urur xoog badan noqdaan oo dhowaan isagu waxaanuu doonahayo ay dhahaan annaka loyaltyga ama maaragtay cadaaladnimadka inaan waxan la fuliyo iyo daacadnimadka annaka uga dhowo, waa in annaga ku guulaysanaa. Marka iyaka weli way ishayaan, laakiin dagaal hoosaad iyaka laftigooda ugu jira si la sheegahay. Guud ahaan waa in qowmiyaadka ururada qareenka oo ee matalahaya meesha laga saaro. Marka ururada meesha laga saaro ee la baabi'iyo ee la ihaaneeyo, waa in aad loo ihaaneeya, waa in ay baxaan mar labaad ay hubka qaataan. Kuwa ugu jilicsan inay hubka qaataanna waa kuweenna weeye. Sidaa daraaddeed waxaan ka digahayaa in aynu hub qaadanno, sababta waa wax la inoo doonaya inaynu samaynaba aslan. Waxaan ka digahayaa inaynu ogolaanno in qodobka meesha laga saaro mustaqbalka. Baarlamaanka la xulahayo PP-du markaan la sheekaystay odayaashooda waxay sheegeen inay baarlamaanka iyo ku guuleysanayaan 99%, 1% ay u ogolaan karo ay u ogolaan doonaan dadka oo sida gildiga isu sharaxaya, laakiin ururada mucaaradku ayna waxba ka helaynin haba yaraatee. Taasoo ah qorsho ay ku socdo uu Abiy dejistay oo ah in dhammaantood meesha lagaga saaro ururada. Waxaan usoo jeedinayaa ururada mucaaradka ah ama meesha laydinka saarahaysa inaad idinku dib isugu noqotaan, aad dib isu dhistaan, aad dib u heshiisaan, aad dib isu yagleeshaan, oo markaa kadib idinkoo xoogle aad joogtaan ummaddiinana risaalada aad gaadhsiin kartaan ama messageka iyo fariinta aad gaadhsiin kartaan ay noqoto oo keliya inay noqdaan ummad qiyamkeedana xifida, mabaadi'deedana xifida, taariikhdeedana isku dayda inay kor u hayso oo jirto oo taariikhda ku faanto. Intay taariikhdii Mililig iyo Cadwe iyo Xayle Salaase iyo Mingisti iyo Ee dhurwaayadii ummaddan hilibkooda diirtay mar labaad taariikh looga dhigi lahaa. Waxaan filayaa jib ka badan ma jirto in aad ninkii ku dilay taariikhdiisii ay kula fiicnaato. Waxaan u malaynayaa waan badiyey, laakiin mowduuca oo aada u ballaarnaa awgii ayaan ku qasbanaaday inaan xoogaa yar dheereeyo. Wixii khalad ah waa aniga xaggayga, waanan ka cudur daaranayaa. Wixii sax ahna waxaan rajaynayaa inay noqoto shay aan ka wada faa'iidaysano. Waxaan ku dardaarmahayaa oo keliya waxaa weeye dagaal aan la inaan dagaal inaynan ku degdegin iyo wax lamida, marnabana aan la inagu qasbin dagaal ayna inaku diyaarinin. Waxaan ka digahayaa taariikh aan taariikhdeenna ahayn inaan taariikh ka dhiganin. Waxaan jeclahay dadkaygu inay ka fogaadaan waxyaabaha lagaga faa'iidaysanhayo ee qabiilka ah. Ummaddani ama ummad kastaba waxay leedahay waxyaabo lagu dumiyo iyo meelo buka oo loo isticmaalo had iyo jeer in laga qandhuufto ama la boog la faqo. Arrintaasna waa arrinta qabiilka innaga xaggeena. Waxaan rajaynayaa in muhadadka amniga qowmigeenna ama amnigeenna qowmiga waxa muhadadka ku ah baabi'inaya waa qabiilka ee ummaddu ay usoo jeedsato oo uusan noqonin ninka wax lagu ixtiraamo qabiilka ee uu noqdo shakhsiyadiisa, cilmigiisa iyo ahaantiisa. Waxaan rajaynayaa in dalku uu inoo noqdo waxa inoo dhexeeya, cid walbana isagaas uun waxa dantiisa ah ay ka shaqaysto. Madaxda waxaan kula talinayaa maalka xooluhu oo la boobaayey waad ku noolaan kartaa, habeenna sariir fiican iyo guri fiican iyo gabadh fiican waad ku qabi kartaa ama waad ku heli kartaa, laakiin waa inaad ogaataa inay aakhirana jirto, adduunkana yowman min ayaam ay dhici doonto uun in wax la soo saaro. Ninka ganacsatada ee lacagta qandaraaska siinaysa haddana lacagta ka qaadaysana, ogow inuusan ahayn lacagtaa uu ku siinayo lacag uu raalli ka yahay. Ogowna inaad macluumaadkiisa cid walba ay heli karto. Ogow haddii xataa aad cid kale u dirto ma inay dhibkeeda leedahay. Mushkilada aan ka tegay dhibka badan waxaa weeye inay jiraan rag iyagu meel aan ku qorayn laakiin u ah adeegayaal iyo dilaalayaal dadka madaxda ah, laga soo bilaabo xafiisyada ugu sarsareeya, madaxweynaha xafiiskiisa, hogaamada, wasaaradaha, wax oo dhan. Nin walba wuxuu leeyahay nin isaga ka socda oo xafiisyada kala garaaca oo xadida cidda qaadanaysa qandaraaska iyo cidda aan qaadanaynin iyo cidda ay wax la qaybsaneen. Arrintaasna waa arrin dadku aad isha ugu hayaan, dad badanna waa la sheegahayaa. Qaarkood uu dad fiicfiican dadka ula muuqdo, qaarkood ay musalliyin yihiin, qaarkood la odhan karo waxay ku jiraan dadka bulshadu ay ogoshahay. Ceeb weeyaan in waxa noocaas oo kale ah ummadda dhexdeeda uu ka hana qaado. Waxyaabaha kale ee aad ka muhiimka u ah waxaa weeye ay tahay inaan ka wada hadallo waa thawrat alakhlaaq, thawradii ama kacaankii edebta. Waxaad moodaa edebtii ayaa dhuntay dhinac walbaba markii laga fiiriyo. Iyadana mar baan ka hadli doonaa thawrat alakhlaaq iyo edebta, kacaanka edebta, iyo mar labaad sida ummaddu ay ugu baahan tahay in dib loo soo celiyo oo dib loo dhowro oo waxyaabo fara badan la ilaaliyo. Aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad baan idinka raaligelinayaa TV-ga dheer ama videogan dheer ee aan duubayo. Hadafkiiguna waa inaan warbixinta idinla wadaaga mooyaane, nin mucaaradan ma ihi, nin muxaafidan ma ihi, laakiin waxaanu ahay danta ummadayda ayaanu ahay un mucaarad iyo muxaafidba. Markay muxaafidnimo gashana muxaafid baan noqon, markay noqoto in mucaaradana mucaarad baan noqonayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.